Warbixinta guud ee xaaladda COVID waa sidan: 28-da Abriil 2020-ka. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxa waaye 48 xaaladood. Waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 17. Xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3 iyo South West oo ah 4. Kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan fayraskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da'da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa iyo 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxay gaaraysaa 528. 24-kii saaca u dambeeyey, Allah u naxariistay, waxaa dhintay 2 qof. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 28 qofood. Waxaa ka bogsatay 5 qofood 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada guud ee bogsashada waxay gaaraysaa 19. Waxaa soo kordhay xaaladahan cusub ee Koonfur Galbeed. Jubbaland waa ka jiray, Somaliland sidoo kale, Puntlandna waa ka jira. Sidaan sheegnay, guud ahaan waddanka meel walba maamul goboleedka waxaa laga helay xaalad ama ka badan oo ah coronavirus. Wacyigelinta inaan ku dadaalno mar walba, aanan ka daalin inaan sheegno in la kala fogaado, meelaha ciriiriga aan la tegin, dadka waayeelada ah xanuunada chroniga qaba in mar walba laga fekero oo aanan loo dhowaanin qof xanuunsan iyo qof looga shaki qabo, in gacmaha mar walba saabuun lagu dhaqdo iyo alcohol wax disinfectant ah si nadaafadda kor loogu qaado, in haddii qofka calaamadihii ay takhaatiirta sheegeen laga wacyigelinayay mar walba uu qofka dareemo inuu qofka wacdo teleefanada loogu talagalay, uu weydiisto waano iyo warcelin. Qofka xanuunka markuu isku dareemo waa inuu tegi karaa goobta ugu dhow rug caafimaad. Waxaan mar walba ku celcelinaynaa in dadka gurigooda ay ku cibaadaystaan, in meelaha ciriiriga la iska dhaafo, sababta oo ah cudurka waxyaalaha uu ku fidayo waxa waa isdhexgalka iyo isu dhowaanshada, isa salaamidda, ismaxabaynta. Waxaa laga yaabaa qof aad u malaynaysid in uusan viruska qabin uu korkiisa ku jira viruska uuna gudbin karo. Dadka waayeelada iyo dadka xanuunada raaga qaba waa in il gooni ah lagu fiiriyaa, in maaragta caruurta bannaanka laga celiyaa, guryaha lagu celiyaa. Iskuulladii waa xiran yihiin, xafiisyadii waa xiran yihiin. Dowladda waxay ugu talagashay inay xanaano gaara siisa dadka guryahooda lagu celiyo si cudurkan uusan u fidin. Cudurkan waa cudur fididiisa aad uu u sahlan yahay, nooga wada baahan bulshada qaybaheedoo dhan in ay mar walba ka taxadaraan oo maaragta si kastoo loo xakamayn karo loo xakameeyo. Waa ku celinaynaa, dowlado naga waaweyn, naga tiknolojiyo badan, naga dhaqaalo badan ayaa runtii aad uga baaba'ay. Annaga waxaan nahay dowlad soo koraysa, curdan ka soo baxday dhibaato dheer, caafimaad ahaan health sectorkeeda oo weli soo kabanayo, meel dheer ka soo dhaqaaqay. Waajib ayay nagu tahay mar walba in laga fekero naftaada, inaad ka fekertid qofka familkaada iyo bulshada kale. Waajibna wada saaran waa, walaalayaalow, aan ku dadaalno, ha la cibaadaysto, laakiin si cudurkan loo xakameeyo guryaha lagu cibaadaysto, Ilaahay ha loo dhowaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu dhibkiisana mariyo.